Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Dansan TV caawa waxaa marti noo ah mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Shire oo ku magac dheer Matoto. Waxaan leeyahay soo dhawow, mudane musharax madaxweyne.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Liiswalaale, waa dhowahay Dansan TV. Aad baan idinka mahad celinayaa jaaniska labaad ay siiseen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogaana waan salaamayaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, Liise Walaale.
Maasha Allah, maasha Allah. Mudane musharax madaxweyne, caawa waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo. Su-aalahaas ayaa waxaa ka mid ah su-aasheeda koowaad: intii aad ahayd shacabka, aad musharax soo noqonin, total ahaan maxaad waxqabada oo qabatay oo aad maaragtay kuu qabsoomay?
Waa su-aal fiican. Mar labaad waxaan salaamayaa baahda saxaafadda Dansom TV, ugu horeeyo maamulaheeda Faysal Karate, Liise Walaali, adigoo barnaamijkayga qaadaya, kameramaanada, dhammaan dadkao dhan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada waa su-aal maarkin wax ku ool ah. Haddii aan la wadaago, runtii waxaan ahaa independent ama nin maarkin oo ganacsada ah oo asaga maarkin arrimihiisa ganacsi ku mashquulsanaa sidii tan iyo burburkii iyo wixii intii ka dambeysay. Marka intaa laga soo laabto, waxaan ahaa samafale usoo shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay taqaano. Haddii aan wax kaaga taabto waxqabadkeena si samafalka, haddii aan wax kaaga taabto mashruucii ugu dambeeyey waxaan ka hirgelinay xaafadda Kaxda. Waxaa la dhahaa Kaxda Metal Project buu ahaa. Waxaa maalgeliyey DRC, Dansk Flygtninghjælp, qaybteeda diaspora baa maalgelisay. Waxaana ururkaas mas-uul ka ah aniga, Cabdiraxmaan Axmed Shire Matote, iyo dhammaan dadka igala qayb qaatay. Aad baa uga mahad celinaya Soomaali iyo caddaam intii igala qayb qaadatay barnaamijkaas. Waana lagu guuleystay, waxaana lagu tababaray dad 60 qof kor uga dhaafaya oo ka faa'iidaystay, haddana fursado ay ku shaqaystaan oo xirfadeed ka helay. Waxaa jira mashaariic kale oo ka horreeyey waan ka qabanay Puntland oo ah, maxaa la dhahaa, haddii ay ahaan noqon lahayd isbitaalada, iskuulaadka. Haddaan tusaale yar kaaga qaato, dadka curyaamada ah, laga soo bilaabo 2004-tii ilaa iyo 2015-kii waxaan geeyey sagaal container oo qalab iskuul, isbitaal isugu jira. Iskuulaadka ka faa'iidaystay gaar ahaan waa iskuulaadka degmada Burtinle ku yaala ka faa'iidaystay, laakiin qalabka naafada waxaa ka faa'iidaystay laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo bay ahaayeen. Waana wax la taaban karo oo la raadin karo, haddii aad internet ku raadisid aad ka helaysid. Waxaan la soo shaqeeyey hay-adda Burtinle Aid Organization oo maarkin hay-ad ka jirta halkaas ah, dhalinyaro meesha mas-uuliinka ah. Ayagaana ku aadin jira wax walba, ayagaana maarkin habka ay dadku gaarsiin jireen. Waxaa kaloo lama hilmaamaan ah oo farta ku fiiqan iskuulka Burtinle IT Center College. Waxaan ahay ninkii aasaasay oo maalgeliyey, qalabkana geeyey. Waxaana hadda ku adeegta dhalinyaro xirfado aqooneed leh oo bulshadana wax ku bara, ayagana dadka uga faa'iideeya oo nolol maalmoodkooda ka hela.
Maasha Allah, maasha Allah, waa waxqabad muuqda oo tayo iyo tiigsiba leh. Maasha Allah, taas aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda labaad: intii aad waxqabadka bilowday ilaa iyo intii aad ku dhex jirto gudahooda, ma jirtaa wax carqaladeen ah iyo wax kusoo food saaray oo dhiba?
Waa runta, wax walba ood qabanaysid wanaagna ka filo, xumaanna ka filo. Bulshada wax u qabanaysidna waxa weeye dadku xaasid waa iska badan yihiin, dad xaasid waa iska badan yihiin, laakiin mar walba waxaan lahaa hadaf, hadafkaygaas oo ah inaan ka mira gaaro wax aan aniga markaa aan u istaagay. Way jiraan runtii dadka deegaanka, especially dadka deegaanka Puntland kasoo jeeda oo diidanaa markaa ayada ah shaqada aan wado, aan si xoogaa u diidanaa, taasoo kalifaysay in ayagu maarkin oo aan ka fikir duwanaa, ay rabeen inaan hoos istaago oo ayaga maarkin oo dhegeysto, ayagoo u raba in maarkin hab qabiili ah maarkin aan ugu shaqeeyo. Laakiin anigu ma aan iga ahayn, waxay iga ahayd hal hab sadaqa ah oo Ilaahay aan oo maarkin xaggiisa ugu dhawaanaya iga ahayd. Marka taas baa keentay inaan kala aragti duwanaano aniga ayaga. Mar walbana waxaan eegi jiray markii aan dalka tago dadka macusteedii kabayga ayaa xirnaan jiray. Waxaan dhexgeli jiray dadka maarkin saboolka ah. Marka dadkaas iyo meelaha wax u baahan markaas baan soo notice soo qoran jiray. Markaan soo qorto meeshaas baa maarkin wixii aan dirayo aan dhihi jiray halkaas hala gaarsiiyo.
Maasha Allah, waa arrin aada u fiican in maatada iyo dadka tabarta yar aada iyo aada loo caawiyo, waana wax maaragtay muhiim ah. Waxaan rabaa su-aasha kale oo imaanaysa ayaa waxay tahay: see u aragtaa arrimaha, maadaama reer Puntlander ay jaaliyado badan ay jiraan, see u aragtaa marka jaaliyadaha tirada badan iyo farqiyada u dhexeeya iyo sideedaba ahaanba araggaaga guud, sida guud ahaan jaaliyadaha see u aragtaa?
Waa runta, dadku horta waxa weeye Ilaahay ummadda isku mid kama wada dhigin, isku garasho kama dhigin, isku xigmad kama dhigin, isku aqoon kama dhigin. Marka dadku waa kala duwanaan karaan, laakiin waxaan lagu kala duwanaan karin baa jira. Waxyaalaha masiiriga ah oo maarkin oo existenka ah oo inay jiraan loo baahan yahay, hadday noqon lahayd isbitaal, hadday noqon lahayd college, hadday noqon lahayd waddo, waxaasoo dhan waxa weye wax dadka ka wada dhexeeya oo mar walbana taagnaanaya. Marka anigu haddaad og tahay, aan dib ugu laabto barnaamijka, waxaan rabaa maanta caawa inaan maadaama chance haysta aada uga faa'iidaysto. Waxaan ahay qofkii aas-aasay jaaliyadda ugu horreysay ee maarkin oo la dhihi jiray Puntland Diaspora Forum la dhihi jiray, taasoo maarkin oo carqalada maarkin oo isqabsi markay bilowmatay aan ka baxay. Aan ku wareegay ururkaygii markaas maxalliga ahaa ee samafalka ahaa ee All Gargar Charity Society, ilaa haddana shaqeeya. Kabdab magaalooyinka Denmark waxaa laga dhisay dhowr urur oo Puntland ah. Intuba ka mid ahay, xafladooda markay qabanayaan waa tagaa, laakiin isku aragti isku feker ma nihin, laakiin waxaa isku magacun baa naga wada dhexeeya. Markii la dhaho shir Puntland baa jirana, dee khasab waa ku khasban tahay oo qof deegaanka u dhashay qofna kaama xigo. Marka middaa ayada ah waa sameeyaa, laakiin waxa ay xoogga saaraan, waxa iga kaxeeyeen waxay ahayd wax kala ma ahayne kala duwanaanshaha aan ku aragti kala duwanahay. Anigu waxaan rabay wax ma arkino masiirka masaakiinta iyo agoonta iyo dumarka iyo hooyada dhallaanka iyo in laga shaqeeyo, laakiin ayagu waxa ay rabaan istustus iyo waxay rabaan, maxaa la dhahaa, madaxda inay iska gadaan. Shilin nin miskiin cunug yar oo arday halkan jooga laga qaaday oo khasab looga qaaday, mid maarkin oo isuu qaadanaya nin weyn ah oo asagana arday ah oo lacagta ugu yar oo qaata laga qaaday. Mid maarkin hooyo maarkin oo intaasoo caruur haysato, haddana maarkin oo familkeedii iyo ehelkeedii maarkin oo biilal uga dirta oo awoodi karin lacag laga qaado oo lagu soo qoro dheeraada laga qaado. Lacagtaasoo waxaa jirta maarkin oo loo isticmaalo show off loo isticmaalo. Yani tusaale ahaan haddaan kaga soo qaadno lasindho ciidamaha loo dirayaa, ciidanku wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay. Maamulku marka waxa meesha u baahan waxay tahay waa wado, waa iskuul, waa college. Dalkan wax laga qabto waa muhiim, kulligan waan wada rabnaa, laakiin waxa la qabanayo waa inay ahaadaan wax arrimaha bulshada ah, aan ahayn wax maarkin oo siyaasad dhex galay aan ahayn. Marka dadkeena waxay u badan yihiin haddii halkan ka tagaan inay madaxda maarkin oo Puntland isku soo sawiraan, waxay u badan yihiin inay madaxda Puntland isku dhedhejiyaan. Madaxdeeda waa madaxdeedii, waa khasab, ma tahay ma kama xumi, laakiin waxay tahay show off inaan anigu maarkin oo shilinka halka aan ka diraayo madaxda u diraayo berika maalin inaan isku soo sawiro bay kulley aniga ila tahay. Waxa ay samaynayaan wax wanaagsanna maaha. Waa igu sawir baan dhihi lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay dadka masaakiinta iyo fuqarada ah iyo ciyaalka aan college-ka feega iska bixin karin. Waxaan naqaanaa intaasoo ciyaal oo maarkin oo hadda maarkin oo ila soo xiriiray oo hadda aan kuwa aan gacantooda ku hayno oo ka haraya waxbarashada Turkiga u aadi lahaayeen oo dhaqaale la'aan ula ayaan u barinay, dadka Soomaaliyeed u barinay, balama hadda noo sameeyey qaar ka mid ah. Marka waxaasoo dhan waa howl maarkin oo dadka u yaalla. Marka wixii loo baahan yahay inay wax ku bixiyaan baa wanaagsan ee wax kale inay wax ku bixiyaan maaha.
Maasha Allah, waa talo fiican, waana fakar fiican. Kuwii kuwaanto Allah naga dhigo, dhagihii maqlan Allah naga dhigo. Su-aasheeda ugu dambeysa oo gabagabada ayaa waxay tahay, maadaama aad u sharaxan tahay musharaxnimo xilka madaxweynimo, maanta aad aan og tahay xaaladda ay ku sugan tahay carqaladeynta Soomaaliya, especially Muqdisho, maxay kula tahay safarkaagii, muxuu ku beegmi doonaa?
Waa run, horta wadka Ilaahay baa baajiya, qof walbana saacaddiisay qoran tahay. Kolley anigu ma arkin oo miihi shaksi ma arkin oo ka baqaya ama ma arkin oo ciidan isdaba dhigaya miihi. Shalayna keligii anigoo ah baa meel walba mari jiray. Haddana waxaan rajeynayaa inaan sida madaxda Yurub oo kale meelaha marka marayaan iska lugeeya baan rajeynayaa, waana bixi doonaa dhowaan. Dalku waxaa ka jira qalalaasa siyaasadeed baa ka jira, kala qaybsanaan weyn baa ka jirta, special caasimadda. Horta Ilaahay baa u baryayna, waxaan leenahay Ilaahay ma arkin oo wixiisan oo khayr ku jira ma arkin oo Allahna wada waafajiya haddaan ummad muslima nahay. Waxaan kaloo dhihi lahayn musharaxiinta iyo ma arkin oo siyaasiyiinta anigoo kale ah oo danaynaya gacmo shisheeye inay ka tanaasulaan ayagana baan dhihi lahaa. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa dadka iyo dalka, dadka Soomaaliyeed baa iska leh.
U danqada oo maarkino usu tanaasula. Yurub waxay ku horumartay waxay tahay dadka madaxda Soomaaliya ka wadaa mostly hadda waxay soo wada mareen Yurub bay soo mareen, westernkay soo wada mareen, dalalka ajaanibka ay soo wada mareen. Dalalka ajaanibka ninkii intuu soo maray, aqoon haddaadan lahayn xataa, yani aad soo martay, wax at least wax yaroo ka faa'iidaysa waxay tahay inaad waqtiga ballanta inaa ilaalisid, ballanta inaa ilaalisid. Waxay lagu ballamaa in laga run sheego oo laga ficil qaato. Marka waxaan dhihi lahaa rasuulkeennii iyo kitaabkeennii baa wuxuu sheegayaa, waxaad umalaysaa gaalada inay ku dhaqmaayaan kitaabkeennii, annagana aan kitaabkeenna xooreyno. Marka waxaan leeyahay dib ugu soo laqono kitaabkeenna, aan ka run sheegno waxaan sheegayno, bulshada masaakiintana aan wax u qabanno, annagana aan isu tanaasulno oo aan iscafino baan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Intaas ayuu kusoo gabagaboobayaa maantay waraysigaygu. Waxaan leeyahay intaa iyo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.